Hooyada labaad ayaa si tartiib ah garabka gabadha u taabatay saddex jeer oo keliya. Isla markiiba gabadhii waxay dareentay qabow yaab leh, sidii in maqaarkeedu gariirayo oo timo yar yar ay istaageen. Sababtoo ah qaabkan, laba taabasho oo dheer iyo mid gaaban, wuxuu ahaa calaamad qarsoodi ah oo hooyadeed dhimatay ay mar walba isticmaali jirtay. Laakiin arrinta yaabka leh waxay ahayd in hooyadeed ay dhimatay maalmo yar ka hor. Taas darteed gabadhii waxay gashay fikir qoto dheer. Haddaba waa tuma haweenaydan hortiisa taagan ee og calaamadan gaarka ah? Isla markiiba hooyada labaad ayaa tidhi, "Gabadhayda, anigu waxaan ahay hooyadaa dhimatay. Waxaan kuugu soo noqday." Markay maqashay, gabadhii aad bay u naxday. Marnaba diyaar uma aysan ahayn inay rumaysato in hooyo cudur u dhimatay ay mar kale soo noolaan karto. Sidaas darteed waxay u malaysay in hooyada labaad ay riwaayad samaynayso si ay u qanciso. Taas awgeed gabadhii way xanaaqday oo si toos ah guriga ugu carartay. Laakiin xitaa markay guriga gaartay, hal shay oo keliya ayaa maskaxdeeda ku wareegayay: indhaha hooyada labaad, codkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Maxay u dareemayeen kuwa aad u yaqaan sida hooyadeed? Muddo yar kadib gabadhii waxay iska tuurtay fikirkaas, iyadoo isleh waa khalad ka dhashay xasuusta hooyadeed. Subaxdii xigtay markay shaqo u baxday, si lama filaan ah ayay u dareentay in qof daba socdo. Si ay u xaqiijiso, waxay ku dhuumatay meel gees ah. Markay dib u fiirisay, shakigeedii wuu run noqday. Qofka daba socday wuxuu ahaa hooyada labaad. Hooyada labaad ayaa si jacayl leh ugu sheegtay inay dhab ahaantii tahay hooyadeed, ayna waxyeello u geysan doonin. Kadib waxay u kaxaysay meel kafee ah si ay u wada hadlaan. Markay fadhiisteen, gabadhii waxay aragtay in haweenaydu malab ku darayso qaxwada, si la mid ah sida hooyadeed hore u samayn jirtay. Waxay sii yaabtay markii ay aragtay in xitaa qaabka ay u walaaqayso qaxwada uu la mid yahay. Markaas ayay maskaxdeedii gebi ahaanba wareertay. Waxay isweydiisay, ma suurtagal baa in haweenaydan hortayda fadhida ay dhab ahaantii hooyaday tahay? Ugu dambayn gabadhii way rumaysatay. Waxay si adag u qabatay oo oohin weyn bilowday. Kadib waxay weydiisay su'aasha ugu muhiimsan: sidee ayaad u dhimatay? Sideese mar kale ugu soo laabatay adigoo qaab qof kale leh? Laakiin haweenaydii waxba uma aysan sheegin wakhtigaas. Waxay keliya tidhi, "Waan kuu sheegi doonaa marka wakhtigu gaaro. Hadda laba arrimood iga caawi." Maalintii xigtay gabadhii waxay aaday isbitaalka, waxayna keentay dukumiintiyadii hore ee hooyadeed iyo faylalkeedii caafimaad. Sababtoo ah hooyadu waxay sheegtay in keliya qoyska dhow ay qaadan karaan, ayay gabadha u dirtay. Fiidkii aabbaha markuu guriga yimid wuu yaabay. Gabadha oo ilaa shalay necbayd hooyada labaad, hadda waxay ula dhaqmaysay si qoys ah. Aabbuhu wuxuu u malaystay inay ugu dambayn aqbashay. Maalintii xigtay hooyada labaad waxay siisay gabadha heshiiska hantida qoyska, kaas oo keliya xubnaha qoyska ay lacag kala bixi karaan. Waxay ka codsatay inay lacagta oo dhan u wareejiso akoonkooda. Gabadhii way wareertay, laakiin hooyadu waxay ku tidhi, "I aamin." Gabadhii iyadoo ku kalsoon hooyadeed waxay aaday bangiga oo lacagtii oo dhan u wareejisay akoonka hooyada labaad, iyada oo aan ka fikirin. Hadda maxaa xigi doona? Si aad u ogaato, subscribe saar.